Oo uu isagu halkaa ka dhunkanayo sujuudda. Waa iyadii oo taash xidhan oo isna uu suu xidhan inuu dhexda haysto. Kii hore meherkii buu ahaa. Sawiradii meherka iyo sawiradii arooskaaba laisoo daadiyey.
Isagoo dhexda ku dhegan.
Isagoo dhexda ku dhegan, haa.
Bal gabarh Bal gabarh kasta oo la qabay macafaadmo ku daro daqiiqad sidii caadi yahay, daqiiqad indhaha isku yar qabta, wax sawirtaan muusahaagoo gabarh kaasaa dhexda hayso aroosa.
dhexda saa u haysto. Acuudu billaahi min shaytaan, wallahi inaan sawiranayn.
Mawalaa yar sawiro, in yar indhaha isku qabo bliis, waa caadi, waxan wax iska caadiya.
Royalow, dhiikar taaguma hayo.
Walaa wallahi indhaha isku yar qabta, bal sawirta.
No, kulaha fusi falaawal.
Ku soco.
Wallahi ana sawiranay. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso aan yaa qayliyey, waan qayliyey, waa baan idhi. Markaasaan taleefonkii halkaa ku tuuray, waan kacay, qolkan xaggaa maraya, marna xaggaasaan maray. Ayay way yaabtay, maxaa ku helay? Ayay way aragtay taleefonka inaan wax ka arkay. Taleefonkii bay soo qaaday. Waa xilli qado markaa, waa xilligan uu yimaadaa isagu. Taleefonkii saa usoo qaaday oon gurigii saa u dhex marayo ayaa waxaan dareemay fure inuu albaabka iskaga soo furay uu soo gelayo. Cabdilqaadir, waan dhaafay, kijadaan galay. Waxaan raadsanaya waxaan ku dhufto. Kijadana dee waa meesha ugu hubka badan. Kijada hub lagama waayo, gacan qabsi lagama waayo. Kijada maxaan soo qaadanaya ba idinla tahay.
Adkaatay, adkaatay. Walaal, ma iska furtiduun horta hablo ummad maxaad noola dagaalantaa? Ma si kaaga mad ayar naga socotaan ilaa anagu waa soconay. Haddii qofku saa u socosana loo socdaa no. Waxay midiban qaatoon gijada, gijadan baas. Anu gurigeyga gijada kuma, gurigeyga maanta laga bilaabo bilaa gijo maanta laga
Oo xagada wax ku karsanaysaa?
Ya.
Xaggaad wax ku karsanaysaa? Waa fulaysana Royal, qaybta fulaynimadaada daba shaqaysa. Adigu khalad ma samayn. Adigu haddaad toos u socoto cidna ku dili mayso, laakiin haddaad luuq iyo luuq u laabato maraqaaga la cabaya. Royalow, iminkaan kuusii sheegay, walaalkay baa tahay.
Ku soco.
Deetana kijadii baan galay. Kijadii markaan galay, gacantaydu waxay soo qabatay mindiintaa gar la eg. Talaayo talaa ayay gacantayda soo qabatay. Gacantaydii baan dhulkale bagaad mindida iigu soo qabatay. Cabdiqaadir, kijadan saa uga soo baxay, isna uu saasuu socday. Ayayday aragtay, kadaa kadaa kadaa, Faaduma, cawdu bilayso kadaadii wuu arkay, ayuu isrogay. Waan ka daba ordayo, halkaa garabka hoostiisa ayaan kaga xirayay oo aan ka saaray. Ila uu sii ordayo, aan jaranjartii isbaacsanay oo aan la daba ordayo. Ayaga waa qof culus oo dee ma soo ordi karayso, wayna daba socotaa, laakiin dee qof culus wey, jaranjarta saanaan ugu ordayno kama ordi karayso. Baa inaan midibay sidee taa, midibay sidee taa, wiilal markaasaa usoo korayay jaranjarta baa midintu gacanta dab isiiyo isku kay duubay. War isii daa, kii baan ka la raadsanaya, yaa ku yiri qabso, war yaa ku yiri jirkayga taabo, war yaa ku yiri tolaay ninka isii daa, war intiibuu baxsaday. Cabdiqaadir waa lay soo celiyey. Markii lay soo celiyey, namadu waxay leeyihiin, maxaa khaldan, maxaa kugu dhacay walaalo? Gurigii bay keeneen. Maninka naagta guursaday, maninka qooqay, maninka isaga u maqnaa, maninka isaga u imima, maxaad u dilaysaa? Way fudud tahay, way misi warqadaada ka qaado walaalo, waxaa maxaad gabadha yar quruxda badan baa tahay. Way iga dareereen nimankii. Taleefonkii baan soo qabsaday, walaalkii baan la hadlay. Tolaay manoori, ninkii wuu i dilay, meel kasta way jaban tahay, inamadii saaxiibada ee magaalada joogay ii soo dir, xataan kuu soo dirayaa buu yiri. Wiilal ay saaxiib ahaayeen oo magaalada joogay oo faraha lagaga gubtay oo reer calaamo ka daran ayuu ii soo diray. Wiilashiiba wiil gabadhii walaashay ninkii uu dilay meydkiisa ii keena, diyadiisan diyaar u ah inaan bixiya. Ninkaa meydkiisa uu iisoo sheegay. Wiilkii waa la raadiyo, inamadii walaalkay war bay ku celiyeen. Waxaa ku dhahay ninkii waxaan ugu tagnay isagoo isbitaalka beerbeer u jiifa, walaashaha ay mindi garabka hoostiisa ka gelisay. De haddaba diyadiisii laydinka rabaa, diyadiisii sii diyaariya. In yar bay u sigatay inay wadnaha muddo mindidaasi.
Hey, hablo ma ku raacsantihiin gabadhaas inay saa samayso? Doqon samuurada ka dhiga, doqon dilo ninkeedii. Haye.
Deetana wuxuu sameeyey, wuu ka soo baxay dhakhtarkii buu ka soo baxay. Dharkiisii intuu dhakhtarka ku jiray ayaan dharkiisii oo dhan intaan ururiyey daaqada ka daadiyey. Nimankii madowga ahaa ee hoosta joogay baa dharkiisii urursaday, shay guriga uma yaala.
Wuu soo baxay. Waxaan ku uri warqadaydii waxaan ahayn oo ninkaa ka rabo oo ii martaa ma jirto. Markaasuu wuxuu yidhi cirka intay u jirto warqadu ayay u jirtaa, kaalay aniga iyo halayga qaado.
Dadkani ma walan yihiin? Fariidta soo wada qoraya, maxaa ka qaldan dadkan?
Walaalkay tiraa
Waxay qumay oy. Maydin cayaa ku soco. Waxaa dadka ku soco.
Oo miyaa lasii joogi lahaa oo caawa dilkii xaguu kaa maray rooya?
Ma waxaan sheegay ninka la dilay.
Dee so muuska kay fura soo kan warqadii diidan, isagaaba hadda dilka la rabay. Walaalkay travel document buu dalbaday. Inta waxaan iska daba socdaanba wuu soo degay. Markuu maqlay walaalkeed baa yimi ayuu intuu baxay diyaarad goostay ayuu wadankii ka degay. Wadankii ma ka degay? Waa loo sheegay, waxa la yidhi uu tegay. Markuu adiga ku maqlay buu baxsado, wadankii buu aaday. Wadankii baaba ii fudud buu yiri. Taleefon buu iska sii horeysiiyey, jaad buu diray qaylaad, ninka noocaasa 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 halay qabto. Waa la afduubay. Habeen isagoo meel iska maraya dhab la siiyey, bacda madaxa loo geliyey, gaari baa lagu qaatay.
Haye.
Guri baa lagu xidhay. Ma garanayo waxa loo afduubtay. Wuxuu isleeyahay bilaaya soo doonatay maarsenal baa, maxaa lagugu haystaa? Looma sheegin sababta lagu haysto. Walaalkay baa duulay oo u tegey isagoo meel ku xidhxidhan. Wuxuu ku yidhi ii waran. Waan fiicanahay. Caalamka cidina cagas kagama dheerayso, adduunkana waa meerto, meel kastana waa la wada jooga. Awoodda aad ku tiri walaashay warqaddu afkaygay ku jirtaa, awood baana ku haystaa, quwad baana ku haystaa baan ku tusay in yar oo ka mid ah. Inaan ku dilana ma rabo, inaan dhaawac kuu geystana ma rabo, laakiin inantayadu kuguma haysta inaad gabadh la guursatay. Ilaahay baa afar kuu baneeyey. Ee waxaan kugu haystaa iyadaa shalay noo kaa keentay, maantana iyadaa ku diiday. Markay noo kaa keentay ikhtiyaarkeedaan kugu siinay, markay ku diidayna ikhtiyaarkeedaanu kaaga furaynaa, warqadeedaanu kaa rabnaa.
Xaq buu u leeyahay taas. Si gar u hadlay ninkaas. Ninkaas gar buu u hadlay, laakiin gacantani ma jirto. Anigu gacantan kasoo horjeedaa. Gabadhu go-aan way gaari kartaa haddii lala guursado. Ilaahay baa go-aanka siiyo bini-aadan ka dhigay, laakiin gacanta iyo mudida iyo dilka iyo ma fiicna. Ku soco.
Deetana waxaa dhacay ta ka dambaysaa ka darane royalow adkayso caawo oo deedna waxaa dhacday wuxuu yidhi anugu naagba maan guursan. Naag maad guursan? Maan guursan. Waxaanay ka hadlaysaaba waa khiyaali iyo been. Sawiradii baa taleefonka walaalkii ku daadiyey, sawiradii baa la tusay. Waa ka naxay, fadhiistay, kacay, dhididka saa iska bi'iyey. Acuudu billahi min istaajib. May ahaynay sidan samaystaba kuwaashi ilaa naagtiisaa sawirada soo daadisay kama seersiiba islahayd. May ahaynay sidan samayso. Furfura buu yiri. Xadhiggii baa laga furfuray. Wuxuu yiri adigoo xora oon xirxidhnayn oonan xoog kugu haysan ayaan doonaynaa inaad gabadheeda warqadeeda bixisay. Wuxuu yiri waa aan la hadlo. Wuxuu soo wacay, wuxuu yiri waxaad samaysaa iminka masaasaad go-aansatay, waxa weeye khalad bay ahayd dhacay. Waxaan iskaga ilaalinayay waxaan intaad xaaraan ku dhici lahayd inta xaaskaa kaa maqan tahay ku dhowrso, xaaraanta iskaga ilaaliba ii geysay gabadhan. Waxa weeyaan lama huraan waa cawska jiilaal, adigunbaa lama huraana. Inanteeda yar hooyadeed baa tahay, iminkana ilmihii labaad baa iisoo socda. Gurigeena haynaga burburin, aynu xallino hawsha.
Maasha Allah, maasha Allah. Ma yeelayda hablow, maadaamuu ninkaagu si fiican kugu sheegay xaaraantaas ka ilaalinayna. Gabadh kasta oo hadda laga maqan yahay, gabadh kasta oo hadda laga maqan yahay, waxaan u sheegaya ninkeedu inuu xaaraanta iska ilaalinayo saacadan la joogo, because
Cabdilqaadir, guurka ka hor maxaa xagaad xaaraanta maxaa iskaga ilaalisan guurka ka hor markaad xaaraanta guurka dabadiisa iska ilaalisaa?
dee guurka ka hor waxaan maanaan baran dee.
Ah, okay.
Laakiin markaanu barano
Sheekada markaa halkaa la ii marinayay caawo ayaa waxaa lahaa royal halkaa marka marka wax odhan doonaa waa runtiis saan kuu aqaano.
Walaa waa xaqiiqa wey. Ku soco.
Deedna waxaa dhacday
Aniga aniga xalayna waan sheegay, aniga xalayna waan sheegay haddii xaajiyadeedu iga guurtay meel kale u guurto waddan kale oo aanan wada joogin, dee xaaladda waan iska ilaaliyaa. Ilaa wixii baan bartay mogta.
Waxaa dhacday waxaan sameynay, waxaan ku uri adeer wax makuu sheega ama xaaraan iska ilaali Ama ha iska ilaali, aniga waad iga dhimatay, warqadaydii ma hubtaa? Waan hubaa warqadaydii wariyey, mar dambe hadal ha igu soo celi. Waa igu yidhi walaalkay buu qoray, wuxuu yidhi hal dalqaygaga furan tahay, dalqadaydii baa laiga soo qaaday. Wuxuu yidhi iminka ninkaagii hanjabayay ee lahaa xoog baan ku qabaya, rajactu xooggana ma jirta ina kala waardiye. Wuu kasoo tegay walaalkay.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii sidii baan ku kala tagnay, ayaday gurigii baan dejiyey. Waxaan u qabtay gabadha u shaqaysa. Waan ka noqday wadankii baan ku noqday. Ilmihii labaad oo wiila baan dhalay.
Haye.
Ilmihii labaad oo wiila haddaan dhalay oo aan wadankii iska joogo, caruurteydii ii weynaatay, 23 sano marka aan jiro ayaa waxaan aadnay xajka.
Okay, hal mar aan ka dhex galo, dadku qalad bay ii fahmeen.
Aniga
Anigu waxaan ka wadaa eg hablo waxay dhahdeen idinka dad xaaraanta iska ilaalinaysaa, annaga maxaan iska ilaalinaa, waa gar weeye. Anigu waxaan qabaa dee inaan la kala maqnaanba. Yaa haddii la wada joogo ka waran yaa.
Dee hadday dadka kala kaxaysana, Hadday duruuf kala kaxaysana, because gabadhan duruufaa kala kaxaysay, way dhooftay, process bay u waday, safaaradda way ka xaraysay, weliba way lawyer bay qabsatay, weliba lawyer bay qabsatay intii loo diido la yiri waxaa tahay child abuse.
Telefoonama haystaan. Waxaan ku weydiiyey Telefoonama haystaan.
Taleefonka waxba la iskuma soo mareeya, lagugu dhufay.
Ku soco marka.
Deetana waxaa dhacday Cabdiqaadir oo kaas baabkiisii halkaasu ku xidhmay, ninkaa odayga ah Master Leersade halkaasu ku xidhmay. Caruurtii waaweynaatayo, inankii inantii baan iska haystaa, lama soo xidhiidhiyo, naagtii furiyo, naag kaluu guursadayo, adduunkiisu ku jira isago. Xajkaan aadnay aniga iyo hooyaday iyo ayeeyday iyo laba wiilo walaaladay ah.
Haye.
Labadii wiil hadday naga horeeyaan, aniga ayeeyana aan wada soconno iyo hooyo, baabahal ninuu halkaa ka soo baxay Soomaaliya laab shafkunbuu saa igu qaatay, uu ijiiray. Waxaanu joognaa masjidkii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam. Nabiga ku saliya.
Markuu caleyhi salaatu wasalaam ku salli. Markuu ninkii ijiiray ayaa ninkii ku haaday goolaan ku haaday, hana jiidhin gudaafad yahow, kan yahow, gaar yahow. Hooyaa dirqii qabatay, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, ma ilaa masjidkii nebigaad ku dagaalamaysaa? Oo muxuu noo jiidayaa, mindhuhuu laayahay. Ninkii baan dubka dir ka dhigay, waa wiil Soomaaliyeed. Wiilkii uu yaabay, iska dhaqaaq. Inamadaydu way naga horreeyeenoo namay arkeen. Meela soo warwareegno, meel baan haddana iskaga soo horbaxno. Wiilkii saas ugu eegayo, ciilka iga haya, waxaan isleeyahay intuu ku jiidho weliba ogaan kuu jiidhay, jaajar buu kaa qaadanayay, muxuu kaasi doonaya kuu jiidhay? Waa masjidkii Nebiga. Ciilka iga haya ninkaas, waxaan isleeyahay halkaa ku dhiga dhuunta. Ayeeyo iyo hooyo way iska aaminsan yihiin, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah bay leeyihiinoo. Markii dambe ayaan waxaan tagnay hoteelkii aan deganay. Ayeeyo iyo hooyo say u qoslayeen, way rabtay, ma ilaa masaajidkii baad ku dagaalamaysaa? Oo muxuu isagu noo jiiday? Cabdiqaadir oo hoteelkugana la degayeen anigu.
Haye.
Hoteelkan iskaga soo horbaxnay anoo walaalkii la socdo. Walaal, waxaan ku weydiiyey, maxaadna weydiinaysaa intaadna jiidhay? Walaal, walaalkeena ila socda. Walaal, maya, waxaan ku weydiinaya waxay ahayd inaan ku idhaahdo raalli hoo walaal, markaan ku jiray kumaan arkayn, sorry. Meel baan eegay, meeshana cidhiidh bay ahayd, raalli ahow. Dadka markaad iska jiidaysid ee indhaha kala fur, lama indhala iide iskaga dhaqaaqayo. Haddana maalinta baan hoos isku arag, wuxuu yidhi walaal, magacaa? Magacaygu waa Heblaayo. Haa walaa, anigana Abshir baa la dhahaa, barasho wanaagsan wanaagsan. Xagaad ka timaadeen? UK. Isaguna Maraykankan ka imi buu yiri. Okay. Wuxuu yiri walaa, taleefon isii aan kaala soo hadlo. Oo miyaadani weydiinin in lay qabay inaan gabadh ahay, in garoob ahay? Markaasuu yiri dee maya, ma taleefonka waxaan kaaga qaadanayaaba inaan walaal kula soo hadlo, marka aan ku weydiiyo wixii xog. Taleefonkaygii baan sii waan iskaga dhaqaaqay.
Haye.
Taleefonkii wuxuu siiyey UK.
Yaa.
Xoogaa markay kasoo wareegtay, taleefonkii UK baa siiyey. Xoogaa markay kasoo wareegtay ayuu Abshir soo wacay. Walaalo, waa wiilkii maalintii aad ku dili gaadhay masaajidka Nabiga dhexdiisa, ii waran. Wuxuu dhawaan fiicana, maasha Allah, halkii waan tegey, waan naba tegey, waan fiicanahay. Inankii xoogaa baan sheekuu soo bandhigto, wuxuu igu yiri walaalo, anuu nin soo kufay baanahay, ilmo maan dhalin, waxaan doonaya inaan kula sheekaysto haddaad madax bannaan tahay. Waxaan ku dhahay anuu laba caruur aa wataa, midba hadday soo xijiyo soo kala tagnay, labadeeda caruur haddaad ku gelaysid welcome. Waan ku gelaya yidhi, caruurtaada waa caruurtayda.
Inankii sheekeysanayo, xaafadii barayo, inamadii barayo, aabas wadankiibuu aado, wadankiibuu ku maqanya, Soomaaliya u tego, hooyo barayo, ayeeyo barayo. Inankii markaan 2 sano sheekeysanayno ayuu wadankeyga.
Haye. UK buu kugu yimi.
Haa, reerkii soo dhaweeye oo iga soo doon reerkiiyo laysii. Maraykanka u soo guur buu yiri, sharcigan kuu qaadaya. Maraykankaan u guuray. Caruurtaydi waxay gu dhaheen, "Hooye, ka tag." Ka tegi maayo baan idhi, caruurtayda inaan haystaan rabaa. Labadayda caruur ahaa baan ka haystay. Maraykankaan wada degnay. Laba wiilo walaaladayba igaga horeeya Maraykanka oo iyaguna Maraykanka degan. Maraykankaan degay. Inankii nolol aada u qurux badan ayaan wada galnay.
Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhaha. Kole inta quruxda badan waa ka dhuufta oo waa dhaafisaan mogtahay. 10 sano laga yaaba inay nolol qurux badan ku jireen. Ma soo sheegayaan xaaladahay rabtaa in taho soo gasho. Ku soco.
Inanku waa inan jacaylka wax ka yaqaana, waa inan wanaagsan, waa inan boqora, waa inan dadku markay yidhaahdaan oo gabadha UK saad isku barateen, wuxuu dhahaa, "Way masaajidka Nabiga igu dishay, way dagaal baan isku baranay, masaajidka Nabiga dhexdiisa igu dishay."
Sal Allah alay wasalam.
Ummadii Ilaah, calayhi salaatu wasalaam. Haddii uu saa leeyahayo, inankii aan bashis ku nahayo, ilmihii koobaad aanu dhalay, ilmihii labaadna aanu dhalay, laba caruur aanu hayo, ayuu wuxuu igu yidhi, "Waxaan tegayaa wadankii baan tegayaa, ma i raacaysaa?" Markaasaan kuri, "Wadankii muse Africa xoogaa soo yar booqanaya, reerkayga, hooyada iyo walaalada iyo ayaanu tegayaa." Markaasaan kuri, "U tegi maayo, Afrikaba waan necbahay, ninba iyo xaaladaha igu soo jeexjeexo, dooni maayo inaan tago."
Imisa carruur dhashay?
Labo iyo labadaydii hore, afar baan haystaa.
Intaasoo dhan way ka boodeen noloshaas ay labada dhan dhalayso dhan. Ku soco. Hal maalin xitaa wanaag kuu sameey maa sheegin. Ku soco, xumaantiisa soo wadaa.
Maya, u wanaagsanaa oo inta halkaa joogay si wanaagsan buu iila dhaqmayay, oo caruurta caruurtiisii bay ahayd, oo caruurteyda muu dareensiinayn inuu u yahay adeer, oo uu ila korsanayay, oo nidaam baan wada noolayn, oo wanaag baan ku wada, oo jacayl baan ku wada noolayn, oo kalsooni baan ku wada noolayn, oo dee nin wanaagsan buu ahaa, boqora. Intaasaan kusoo duuduubay. Afrikaan tegaynaa, ina mari buu yiri. Waxaan ku iri, "Afrika ma tegayo, ma rabo." Waahi buu igu yiri, "Anaa tegay, caruurtaan kula qaaday, ina mari." May, may, tegi maayo, waan sii joogaya. Wuu tegay, wadankii buu aaday, Kenyuu ka degay, diyaarad buu ka raacay, gobolkii uu kasoo jeeday buu ka degay. Reerkiisii awal taleefon baan kasoo wada hadli jiray. Markuu u tegay si fiican baan isku baranay, video call buu iga soo wacay, reerkii uu i wada baray, reerkii waan isdhex galnay, reer aada u wanaagsan. Ayay markaa tahay. Dadku markay wada dhaqmaan bay isbartaan, laakiin markay kala fog yihiin de waa dad isku wanaagsan. Inankii hadduu bil joogay ayuu wuxuu igu yiri, "Anigu waxaan doonayaa inaan halkan iska joogo. Waxaan doonayaa inaan siyaasadan Soomaaliya aan ku biiro, inaan qabqablayaasha ku biiro, halkan aan ka fiican. Markaba madax baa lay odhanaya, ninkii madaxda ahaa, madaxdii madaxdu waa la ixtiraamaya, respect waa la siinaya, lacag fiican baan helaya, halkan aan ka shaqaynaya."
Bes, kugu dhamaatay.
Soo guur.
Kugu dhamaatay. Hablow, ninkaaga ma ogolanaya inuu siyaasadda Soomaalida galo. Yaa oo idhaa xaajiga oo hablaha yar ula qaylo. Ku soco.
Waxaad samaysaa, soo guur. Soo guuri maayo baan ku ori. Waayahay buu igu yidhi, anaa imanaya, waan soo laabanaya. Cabdiqaadir oo sanad baa dhammaatay, sanadkii labaad baa dhammaaday, 2 sano uu maqan yahay. 2 sano markuu maqan yahay baan maalinta dambe la hadlo. Waxaan ku uri, "I dhegeyso, anigu culays maan soo raadsanin afar caruur keligay jiidoon soo jiido, sii jiido, soo jiido. Haddaanad imanayn oonad dhaqan diyaar u ahayn oonad caruurta ila korsanayn, dee isoo fur adeer, inan yar baan ahay. Waxa weeyaan nin caruurta ila korsadaan guursanaya oo caruurta ila korsanayo, ila dhaqmayo, dee nolosha fahansane." Wuxuu igu yiri, "Maya, waxaad samaysaa, halkan shaqaan ka helay, dowladii waan ku biiray, sorry, iminka jago fiican baa lay magacaabay, bal kaalay, bal hal bil noo kaalayo wadanka, bal kaalay baro, bal hadda kaalay arag noloshan, arag, qiimee, haddaad ku noolaan kartona waan ku noolaan karaa idhe, haddaanad ku noolaan karayna halkaasaad iska tegaysaa, anaa kuu imanaya." Haya baan ku iriyo, waan soo baxay, caruurtii baan UK keenay, waan kusoo dhaafay, waayo afar caruura lama dhoofi karo. Anoo keligay abaan tegey, waa laysoo dhaweeyey, guri weyn buu iisii goglay, uu sii sharaxay, uu sii qurxiyey, waa laysoo dhaweeyey, ahlan wasahlan, gabadhii hebel baa timi, gabadhii hebel baa timi, gabadhii hebel baa timi.
Cirka iyo dhulka dhexdooda la yimid. Haddaan 2 bilood la joogay oo ninkii madaxda la leeyahay saa loo wadwado oo ayaa maalintii dambe markaan 2 casho kadib baxayo ayuu igu yiri, "Waxaan rabaa inaan wax kuu sheego." Marka waxaan ku heshiinay anigu inaanan wadanka doonayn, cimiladan aan caruurteeda ku noolaan karayn, aanan rabin inaan wadanka dego. Waxaan ku heshiinay inuu sanadkii hal mar isagu ii imanayo, biilkana isagu noo soo dirayo. Oo soo biilaysa haa, oo Africa biilaad kasoo dirtay, Maraykan noogu soo dirtay haa, waan idin soo biilaya, sanadkiina hal mar baan idiin imanaya. Okay baan ku iri. Marka aniga niyadeyda waxaa ku jirta inaan anna markaan u imanayo u imaado, isaguna markuu imanayo aan arko oo khalaas hadduu dee ku dhegan yahay oo isagana uu haystay aanan waxba culaysin. Cabdilqaadir oo markii 2 casho iga harsantahay tegitaanka wuxuu yiri, "Waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Wax sheegisna way tahay, codsina way tahay."
Muxuu u sheegaya wadalaanta hablow? Waxbaan rabaa inaan kuu sheego, wax sheegisna way tahay, codsina way tahay. Ku soco.
Waxaan ku idhi, "Waa maxay, maxaad rabtaa?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Maadaama aad diiday waddanka inaad degto, aniguna aan rabo inaan waddanka ka shaqaysto, waxaan doonayaa inaan gabadh guursado ood iiguna ducayso."
Kow. Maasha Allah, maasha Allah. Ugu duceeye hablo. Hablo, ma ugu ducayn leydin? Maadaama ninkii kaamu qarin, eg waa kala wanaagsan yahay, mogtahay, kaamu qarin, ugu duceeya. Ku soco.
Oo naag baad guursanaysaa, macnaha ta kuu ducaynaysaa? Haa, inaan guursado ood iigu ducayso. Oo miyaad guursatay? Maymaan guursan, laakiin waxaa laga sheegay gabadh faamilka ah oo gabadh aada u wanaagsan oo gabadh qurux badan ah ayaa lay sheegay. Gabadhaasaan rabaa markaa inaan haa, gabadh baa laga sheegay faamilka oo gabadh aada u wanaagsan oo gabadh qurux badana, gabadhaasaan rabaa inaan guursado. Way u sharaxan tahayba gabadha guursanaya.
Taas waa qalade. Hey.
Markaasaan ku uri, "Waan kuu fasaxay, waad guursanaysaa, waan kuu ogolahay, laakiin shuruud baa ku xidhan." "Waa maxay?" buu igu yidhi shuruud. Waxaan ku uri, "Daanaad warqadayda siiso, gabadha tan guurso, ha kuu degto, ha kuu dhaqdo. Aniga shalay markaad guursanaysid waddanka maan joogin, qurbahan jooga, qurbahaad igu guursatay, qurbihii haddaanad igula dhaqmayn, gabadha tan guurso. Aan waxaan islahaa iminka habayska jooga halkiisana, markuu kuu yimaadana arag, markaad u timaadana arag. Laakiin haddiiba ay marayso gabadh baan guursanaya, way kuu diyaarsan tahay oo ay kuu sharaxan tahay oo meherkii keliya hadhay, waad ku mahadsantahay inaad ii sheegtay intaanan tegin. Guurso, waan kuu fasaxay, waad u madax bannaan tahay, anigana warqadaydii walaa."
Fariid baa toban ku taageersanay markan. Haya.
Wuxuu igu yiri, "Warqad ah, anigu wuxuun baan guursaa, waxba ma furo."
Yaa.
Anigu wuxuun baan meheriyaa, waxba ma furo. Warqaduna cirkaas intay kuu jirto ayay kuu jirtaa.
Qasab.
Saas ahaa, waa khasab. Haye waaye xaaji baan ku dhib malaha. Habeenkii iska seexanay, taleefonkii iska qabtay, don't worry, wax xumaana ma jirto.
Ma qabatay?
Haa, waan qabtay, waa ninkaygii.
Haye.
Maalintii dambaan baxay, suuqaan aaday, niman meel taagan baa kul, "Walaal, waxaad ii sheegtaan meesha baaskoolada lagu iibiyo."
Yaa.
Way adkaanaysaa Royal, way adkaanaysaa. Waxaan ku idhi, "Waxaan rabaa meesha baaskoolada lagu iibiyo." Markaasay ku dhaheen, "Dee suuqaa lagu iibiyaa." Waan soo socday, marba qofaan weydiiye, waan soo socday, marba qofaan weydiiyey, waan soo socday. Waxay inama yararo meel taagan baan imi, "Walaal, waxa iyada meel baaskoolad lagu iibiyo." Baaskoolad nin halkaasaa iibiyo, laakiin lacag qaaliya buu siiya. Eeda kaalaya soo tusa. Ninkii baa lingeeyey. Waxaan ku ihi, "Baaskoolad baan rabaa." Wuxuu yidhi, "Maxaad ku falaysaa? Qof dumaraaba tahay. War waxba kaama gelin, adigu meedan iibinay." Waan iibinaya. Iga iibide. Baaskooladii baan kasoo iibsaday. Baaskooladii baan soo qaatay, boorsada kusoo ritay, gurigaan keensaday.
Ilaahay midaan dhacayn ka dhig.
Waan cabaystay.
Ilaahay baaskoolada.
Waan Cabaystay badbad.
Aamiin dhahno. Ilaahay baaskoolada midaan dhacayn ka dhig. Aamiin dhaha. Ilaahay baaskoolada midaan dhacayn ka dhig oo bilaa rasaasaba haddii doonto. Aamiin yaa rabbil caalamiin. Ilaahay baaskooladii biyaha ka dhig. Ku soco.
Waan cabaystay, baaskooladii baan cabeeyey. Baaskooladii markaan cabeeyey Ayaan halkan dhigsaday. Uu yimi, uu seexday, saasuu isku kala wadhay. Markuu seexday oo sardhadii u dambeysay ku jiro ayaan baaskooladii madaxa kaagaga garaacay, ku kiciyey gow gow. Indhaha markuu kala qaaday waxaan ku uri, naftaada iyo warqadayda